Gafa ka dhigtay oo ay jeeshaa soo wacday. Dee taasaa dhib ku haysaan mudanaya Isaaq. Isaaqna maalina Ingiriis buu iga gelayey, maalina Etoobiya iga gelayey, maantana Yuhuud buu iga galay. Isaaq waxaan maanta kala googoosanaya oo anigu badan oo dhex yaalla ma jirto. Niman waa la ismuquunaya, waa maqlayay. Haddii la ismuquunaya, de shalay baa la ismuquunayay. Mayd Maxamed bay sagaal la sii siiyo. Shalay baynu ismuquunina. 2023 baad kabaab ku qaad. Daahirkan hadda naqlaya halkan dee gabdhaha ka sheekeyn jiray, dumarka markii qabi jiray gabdhaha, marba gabadh baa lasoo qaxiyo odhan jiray. Kabo yidhahda idinku deeqayaa kabo. Ciilkii cadhada qabtaana waa qabaa. Intaa waa qaylinayay. Halkaa markaa dubrere way daawanayay. Hoogada baa isagoo labaankiii daawanayay. Nimankii saasaa loo gala. Annaga kuwii galay baa jooga oo weliba xoogsaday oo laba laxaadsaday. Daahiro, adigu hadalkaagu dhib naguma hayo, dareena na gelin maayo, macna noo samayn maayo.
Ama Kabihii gad baad leedahay, abwaan, kabihii.
Maanta sharab hadduu dhiibaya maya. Mar walba value-ga hoos buu sii dhacaya, value-ga hoos sii dhacaya. Idoor waxaa leeyahay, idoorow, 2000 baanu dilli, 2000, 400 baad ka sheekaysaa, 2000 baanu ka dili, 154 sarkaal baanu dilli, anaa bulbul u jebin. 3 sanay xidhnaayeen oo weydiin muuqdeen, waad soogi kari weydeen. Maxaa saa ka bedeli kartaa? Maxkamaddaa saarayo waxba ka bedeli karti. Hadalka liita ee jilicsan ee aan wax macnaha ku salaysnayn, ee xigmad ku salaysnayn, ee aqoon ku salaysnayn, ee oohintaa, ee baroortaa, ee tolla ayayda ah loogama baahna halkan. Haddaad nabad doonaysaan, welcome. Kuma jirto maxaabiis. Caawa haddaynu nabadno waa xukumaynaa. Waa dembiilayaal. Sideedana qofka dembiilaha ee xukun buu maraa. Hadduu family ka soo jeedo, dembiilayaasha hadduu family ka soo jeedaa, dadkan la deldele ee la xukumo ee mid sharciga adduunka lagu xukumayo, midii lagu xukumaba family bay ka soo jeedaan, laakiin waa dembiile, waa dembiilayaal. Waanu xukumaynaa, waanu deldelaynaa. Daahir wadada adna soo duub, annagaa video kuu soo dirayna, qolkaa ku sheego kaanu deldelayno yaanu adiga video kuu soo dirayna. Adigu wax kale dooda kula geli mayno. Wax macnaha halkaa noo samayn maayo. Xigmadna kuma jirto. Waxaad ku xigmad dhaantay markaad odhan jirtay maxkamad baan haystaa, meelaha iska aado, baxaadaadii la aado, hogaya baa yidhahda. Wuxuu yidhi asal iyo fir baa lagu hirtaa, oday ma guurtaa ee abtirsiina beenaad Hawiye kula aroortine, irir baa ku jirtay niman aabihiin dhalin. Waxaan yaree dhoodhoobka ahee nimankay maalin bay ka baxaan, annagu maalin baanu meel geyno ee gacanta ku wadno, ee maalin aanu Bihaashir ka dhigno, ee maalin Oromo ka dhigno Abaagidda, ee maalin aanu Xaara ka dhigno, ee maalin Yuhuud ka dhigno. Inaadeer afkaagu waxba u tari maayo, waxna noogaga celin maysid, waxna uma qaban kartid. Adiga iyo Xasan Sheekh intaan nooga qaban karin. Ilaahay waa naga qaban karaa idoor, annagaa naqaana dhimashadiisana waa yaqaanaa, waa runtaa, annagaa dili jiray. Habaryoos dhimashay taqaanaa, annagaa baroo dili jiray. Habar Jeclo dhimashay taqaanaa, annagaa baroo dili jiray. Habar Awal dhimashay taqaanaa, annagaa baroo ilaa Gabiley ku soclaynay. Dhimashada annagaa barnay, dhigtana dhiigga u diri jiray. Maantana annagaa dilayna. Midaanu xukunno iyo midaanu xabad dhafarka inay durwey, labadaas waa u dhexeeya. Mid qarracan oo miidiya ka qaylinaya iyo mid furta joogaan xabad dhafarka ka hayno iyo midaanu xukumayno maxkamadda noo saaran. Ma waxaan tahay baad noo haysaan? Iyo mid carro Yuhuudu galay iyo mid Oromo sheegtay. Xaggee bay joogaan? Waxaad annaga nooga sheekaysaan, noo bahalgelinaysaan, nooga dabdableedihiin, noo bahalgelinaysaan. Inta carartay ee Yuhuud gashay iyo inta Oromo gashay Abaagidda laftinaga iyo inta dhuuntaanu qoriga kaga hayno iyo intaanu maanta xukumayno door wey. Idoorra kama dambeeyo, kamana dambayn doono, kamana laabna. Haba hadalka yar ee macnalaha aanta ahe aynu isugu xiiqayno halkan ee qaaqdaa la hayno ee marba waxaa soo goostay hebel baa yimi. Fihiima waxay ila noqotay Maraykan inuu aqoonsaday gabadh yar. Markaasay weliba taytateedi kaba afka igu qaado kaabi kaa gashay. Markaasaad haye, that's how value I am. Gabadha yar ee anigaa iyo idoor oo dhan, gabadha yar anigaa value weyn. Wax xigmado aynu halka uga doodaynaana ma jirto. Waana degayaa, way salaamayaa. Qola dhulbaata waxaa leeyahay.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Waaya.
Yaa kula doodaya?
Sida Daahir.
Daqiiqadaha abwaanka
Gabadha
Hadda ka fogaada, hadda ka fogaada
Inaad
Gabadha codeed laga sheekeynaya.
Jawaabiya waxaas.
Gabadha codeed laga sheekeynaya.
Dee inaad muud gala haddaba dee abwaan baa inii hadlay, sida Daahir Calasow.
Darwiishow, Daahir Cali
Inaad Taygaro, dee inaad muud ka galtay Taygaro, muud ka gal ii gal, dee nin baa inii hadlay, siida.
Toos baa laga dhigaya adkaysta. Nin baa idin hadlay, adkaysta. Dhegeyso.
War annaga qaadanayna dee, siida baasha.
Horta
Dee Daahir Calasow baa qaatay ee siida Daahiro, siida.
Ninka Trumba muu ahaa? Abwaan Trumba barked muu ahaa? Oohin baa ka keenay, codkiisu waa isbedelay. Mid kalaa ka soo hoos hadlay, maxaa u qoraa? Take care miyaa? Ma aqaana. Kabii hadhiibo. Ninkii ku kalsooni waaya codkii u jiibinaya sida gabadhigaas. Kabii hadhiibo, hadhiibo, kabii wuxuu dhiibi jiray hadhiibo. Dhegeyso, shahiidka la isgaarsiinaya adeer. Meeshaan cadaab wey, idinkaad soo doolateen, nafbax baa taagantihiin. Gaariga sidaa lagu shubo maanta ma leh, banki qiyaamo cunto lagu cuno ma leh. Ciidanka ayagaa is eegaya, difaaca isugu jirtaan gudihiin. Anaga reportka, intelligence reportka waa haynaa. Idinkii baa kala baxbaxdeen. Haddaad wax dilaysaa inaad noo sheegtaan maha. Dhegeyso, maxaabiistu xeer bay leedahay. Haddaad maxbuus qabato inaad disho waa dow, waa xeer. Inaad disho waa xeer. Wixii ka baxsan waa xeer ka bax. Calaacalka meelaha waa dilaynaa, waa yeelaynaa iyo waxaas waa xeer ka bax wey. Ninka ragga haddaad qabato, dagaal ku qabato, inaad madaxa ku dhifato, dhash kaga siiso waa xeer. Oo kaaga marka la qabto dhash baa la siinaya adeer. Cidna u barooro mayse ee waxaa weeye dadku geeridu waa yaqaanaan. Gob xushmaa ku filan baa layidhi, xabashna weelkiisa adeer. Ya maalin kastaa laga dhintaa dadku, maaha dad oo dhimashada ka shallaaya maaha. Qofkana waa dhimanaya. Ninka raggaana waa inuu xabad ku dhintaa. Ha dhegeyso, qodobka aan ka hadlayno ood maanta ka calaacalaysaan waa baashi tusbax go'an noqotay, lagu kala tegey. Hawiyihii albaabada idinka xirteen, Villa Soomaaliya markay idinku shaqaysatay gam. Xasan Sheekh uu yidhi ma jirto maamulka loo daarado, ma jiro. Wixii hore baranki bay ahayd, baranki baa la yidhi. Hawiye waad wax dhaafsan tihiin. Xasan baasaan yeelaynaa, Xasan baasaan ka dhacaynaa, wixii baranki bay ahaayeen. Hadda maxay tahay marka loqonayaa? Dib baa loo noqonayaa. Baarlamaankii baa fadhiista maanta, shan xildhibaan bay ka soo saareen go'aan, maxkamad baa la saaraya. Baarlamaanka baa fadhiista, gabadhii baxday bay ka soo saareen. Xaggeed ku maqashay weligaa baarlamaan gabadhina baxday go'aan ka soo saaraya oo fadhiisanaya adduunka kale? Fiimo waa baxday oo meeshaasay tagto, baarlamaankii baa fadhiistay oo maanta mooshinka dhanaha la soo saaray. Muxuu ahaa baarlamaanka Fiimo qujitaway? Muxuu ahaa baarlamaankaas? Baarlamaan buu noqonaya. Xaqiiqadu waxay tahay maanta oohinta iyo baroorta halka aad la fadhidaan aad isku daraysaan, waxaynu ka sheekaysanay waa siyaasad iyo xifaaltan iyo waxa ka socdo mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya ka socdo wey. Dhegeysta, waxaynu ka wada hadlaynaa qadiyadaas wey. Qadiyadaas waad ku jabteen, waadna hogaamin weyseen. Meeshiina maqaajir oo gaajaysan oo faqriyaad ka dhigteen, waana soo laabanaysaan. Aniga iga qora, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah soo laabanaya. Kan hadda aad sheegaysiin intaan ka ahayn Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Farriye, wallaahi oo bilaahi oo tallah way imaanayaan. Wataan dhactay, codkayga hala duubo. Waa 25-ka bish bas, waa 26 maanta, foodkaaga barta waa 26. Hala duubo codkayga. Way soo daadegayaan ee libaaxyadii shala sharadka aan galnay. Dhulbahantii Warsangeli ma iska bixin karaan mise sidoodii bay u baxsadeen oo iga dhuumanayaan? Maanta life soo fura kara Axmed Food Cadde iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Food Cadde Darwiish ma dhuumanayaan mise waa iska bixinayaan?
Warbale Axmed Fuucadda sheergalee shan libax baana lagu leeyahay.
Hadalkii kan Darwiisho.
Ii kaadi, shantii libaax horta waa bixis Daahir iyo Axmed Foocadde. Ilma adeerayaala u sheergareeya ninkaa Daahirna shantiisi libaax Dhulbahantu siiya. Aad baa inii sala Cali Dhuuxow sii, kadibna Xirsi baa siina. Siida Cali Dhuuxow.
Haa, horta gabay adeerkaadan carab lahaaba waxaa ku jirta nin raga waa caadadii inuu cadow badnaadaa. Horta candhay, adiga oo koonfur salkeeda ka yimid inaad maanta Isaaq ku barar darsato oo halkaa la soo fadhiisato, Dhulbaanta Isaaq maxaad ku samayn kartaan? Shalayba indhahaad ka daawanaysa, indhahaagoo shana baa daawanaysay markii saraakiishooda la laayey, la qaqabtay, Hargeysa iyo Burco lagu shubayna waa adigii kabaha usii dhiibaya lahaa. Dee annagu intaasaan idii awoodnaa inaad maanta halkaas soo fadhiisato oo tiraahdo maxaabiista maxaad ku samayn kartaan? Waanu laynanaa candhoy, adiguna waa daawanaysaa, iyaguna waa daawanaysaa, waadna ku baroor darsanaysaa. Halkaa intaad soo fadhiisato adoo waxba u qaban karin. Mideeda kale, Hawiya albaabada idiga xidhay. Gondhom aanu isticmaalnay buu Hawiya ahaa. Hawiyahan aad sheegaysa gondhom aanu intaanu isticmaalnay maamul ka qaadanay aanu adeer nidhi siilka hooyada aad buu ahaa. Annaga maxaa Hawiye naga galay? Hawiye Isaaq waa isu qaybaniyo soo Irir Samaale ma tihi. Gondhom baa ahaydeen aanu isticmaalnay, waadna tegaysaan. Berrina Farmaajaanu keenanaa. Indhihiinoo shana baadna barooranaysaa oo aad daawanaysaa. Idinkana waanu idin isticmaalnay, Isaaqna waa ka adkaanay. Hal calooshaadna ka bugtaa baroorta waxaad Isaaq ugu darsanaysaa oo aad la barooranaysaa candhoy.
Waa ii sheeg, maxaa nimankaa loo tooganaya? Waadna daawanaysaa, waa la tooganaya. Yaa loo dardaar welinaya? Ninka kuwa idiga xidhan haddaaya waxaanu lahayn maadan maqlayn miya? 480 nin baanu qabanno, nin kasta oo Dhulbahantaa oo Isaaq u xidhan, 15 wiil baanu u dilo, tiirka u taagnay, horey baanu ugu aar. Nin walba adeer nin baanu ugu sii aar. Nimanka anaga rajaba kaleba idinkaa la idiga dilayaa kuwa oo dila dee oo yaa war xitaa Hawiye intaad bahasha tagtaan taga oo dila. Nin waxaanu idiin sheeganaa annaga waxa jeelasha Hargeysa iyo Burco ku xidhan wax rajo aanu ka leenahay ma jirto, horaanu ugu aar. Nimankana indhihiinoo 15-a baanu Hawiye Isaaq oo labadaba toogananaa, adiguna kon baanu isticmaalnay baanu baadahay. Darwiish Hawd iyo Axmed Fadcade ii raadiya haddaad jeceshahay, orod raadsade, way kuwasayaan nimanka. Orod raadsade haddaad jeceshahay, maxaa anaga noogu soo Galgala? Libaaxyaa idinla galay nimanka, waanu ogeyn hadday tagaan. Mideeda kale, ma baarlamaan baa qabtay nimanka saraakiisha aanu hadda laynana xukumano? Wiilal yaryaroo 20 jiraa baa qabtay, waana nool yihiin. Ma baarlamaan baa noo qabtay noo xukumaya? War inta joogtaba baarlamaan hadday Hargeysa aado, wiilashii qabtay baa jooga jeelka ku haya, habeen walba ay dharka u dhaqaan. Waanuna dilanaa, waadna daawanaysaan, iyagaana tooganaya. Waxaad soo dedejinaysaan oo wallaahaya oo bilaahaya inaanu taanu caawa jeelka u dhacno, aanu kala baxno, annagoon xukumin inaanu dillo indhahu 15-a oo aad daawataan baa soo dedejinaysaa. Adiguna halka intaad soo fadhiista ha baroorana, maxaad Habar Jeclaa dagaal looga sheekeeya? Habar Jecla kuwaanu qaawinayna gamcaha kabaha ku qaadanaya maa, oo adiguna kabaha usii dhiibaysay soomaa? Hadday awood leeyihiin masika ay celiyaan, may la baxaan adeeradooda iyo sarkaaladooda. Warniyow Isaaqow, tabar eedan lahayn, Hawiyana baroor ay idigu darsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igama kiil celin karaan, idinkuna iskama kiil celin kartaan. Nin ragana waa caadadii inuu cadow badnaado.
Cali Dhuuxow isaga laftiisa
Warniyow muud galda inaad maxaa hortaada dadka uga soo dhex gashaan ama
War Dhulbahantow dee inaadeer fudeedka naga daayaniyow, hal nin baa inii hadlaya naga deekaro ina
Soo kufi, soo kufi inaade.
Toosinayaa noo soo dhiibaa.
Warniyow muud muudkala dee Adkays.
Inaadeer waa khalad dee, ceeb bay nagu tahay. War Calow dhammayso, bal dhammayso Calow daqiiqada.
Markuu dhamaystiro noo soo dhiiba.
Niyow Waxaan idin
Ma maqashaa, Darwiishow?
Waay arba waay.
Markay dhamaystaan soo dhiiba.
Horde adkaysta dee, bahash waa maxay ciyaalkiina barooranaya oo ilaa Hawiye oo xitaa kii Hawiye weynaa waa ku aamini weynaa, Hawiyihii idigu weynaa. Wallaahi Irir Samaala bay maanta bahashu idiga taagan tahay. Irirnimaduna waxba idiima goyso. Anigoo Dhulbahanta ah oo intaan Daarood 3000 oo jeer ka degay qoyd taagan baad Hawiye iyo Isaaq isku baroor darsanaysaa. Maxaa sidaas loo dilayaa? Maxaa samayn kartaan? Waanu dilanaa, waa daawanaysaan. Hawiyaan waxba ka samayn karin, Xasan baa waxba ka samayn karin. Baroorta isku darsada, Hargeysa iyo Muqdisho baroorta isku darsada. Markaa nimankaa warsano, Hawiya albaabada idiga xidhay oo yaa rajo ka lahaa? Anigu mandate baan ka rabay, mandatekana waa ka qaatay. Saddex maamul oo Daarood baan rabay, tiina waa qaatay. Hooyadiinna waxba kama bedeli karto, Hawiyana waxba kama deg. Gondham aanu isticmaalnay buu ahaa, sida cinjirka loo bixiyaan u bixin. Adeer, ma waxay kula tahay inaanu beesha caalamka, wiil yar waxaan arkayay beesha caalamka maxaabiista haysto, beesha caalamka 19th century baan wax ka qori weyne, maantaan wax ka qorin aanu waalana oo aanu teknikadii adduunka haysano, annagoo waran iyo midi la ordanaanu beesha caalamka wax ka qori weyne, ma maantaanu BM iyo suuq badanaan beesha caalamka wax ka qoranaa? Warniyo nimankaas waa dhimanayaan. Bishaaraysta midkan candhada weyne ee Master Telegram, Telegramka yaallana, orod haddaad u hiilin karto, haddaa xoree Al-Shabaab iska xoree, nacalla hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhala iska xoree.
Waay Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig Cali Dhuux.
Uu ahaa nin ciilan oo Dhulbahantaha oo ooyayay ayuu ahaa.
Halkaa idhig.
U gudba qof kale.
Daahiro, haddaba markii hore kaga xaatay nimanka isugu
Oohinta baa
Waay.
Arbo abwan markaa ma kaa horeeyaa? Aan ka dega baanu isku hadhaane.
Niyow dee Isaaqow labaa tiine yaa inii hadlaya?
R iyo Markhaatiga noo ahaa.
Markaa ma galaa? Arbow abwan waan ka degaya anugu.
May aar ciideed markhaatiga wuu joogaaye.
Markhaatiga sii baasha ha dhawaaqday.
Rag baa shalay sharad wada galay.
Dee waraa.
Arkow.
Hadalka nooga baxan.
Bay Xirsi baa joogaan siinayaa arba iyo ninka yaan siiyaa horta? Isaaqan hal mar siinaya ninka adiga dee.
Seerka u dhiibtaa. Waar annagaa u daynaa, seerka u
Okay, seero qaado, 5 minute baan ku xidhaa, seerko qaado kadibna aarka
Inaad Arbow waxaan soo bedelayaa.
5 minute maxay iyaga ma waqti lagu xidhay?
Reer ay baan soo bedelayaa, waa ka degaya markaasaan qaadanayaabe.
Waa Dee waqtiba laguma xidhin iyaga badaa ku xidhin.
Waay, bismillaahi raxmaani
Miyaan ku bedelaa inaadan?
Waqtiga maya hay bedelin waqtiga deega daa inaad
Dee maya, waqti laguma xidhin iyaga laguma xidhin dee waqti dee inaad
soo kufiyey markaasaan qaadanayaa.
De waaye bal sii daawa oo bal sii daaya bal waaye Isaaqo.
Timeka iga jartay. Way, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyahow waxaa bartan ka hayd daniyo maxaa qaldan? Maalin maqlayn wareedhe.
Inaan waa lagu maqlaa, siida siida, waa lagu maqlaa inaadan waa khadka kaa xuna, siida siida, waa lagu maqlaa.
Ha, okay, waxaynu dhegeysanaynay horta inankii meeshan fadhiyey bartan ka calaacalayay.
Wuxuu ku hadlayay waa arkaysa. Waxyaalahan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah ereyadu isticmaalayay. Inankana mayga isku haysay isma garanaynin. Wuxuu aad ugu celinayay kelmadda condom iyo wax baan isticmaalnay. Condomka ummadda Soomaaliyeed horta waa isaga, waa reerkiisa wey, waa reerka keliya tee sida qaniimada la qaybsado wey.